Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta kormeer ku tega xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa daafuray xafiiska garmaqalka dadweynaha. Xafiiska garmaqalka dadweynaha ayaa shaqadiisu tahay qabashada cabashooyinka dadweynaha ee ku saabsan xadgudubyada ay galaan ciidamada ee ka dhanka ah xaquuqda iyo xorriyaadka aasaasiga ah ee muwaadiniinta, iyadoo dadweynaha Soomaaliyeed ay si toosa usoo wici karaan xafiiskan.
Xafiiskan sida ii muuqataa laba hadaf ayaa laga leeyahay inuu fuliyo. Mid waxa weeye in ay shacabku ay u soo cawdaan, soo sheegtaan haddii lagu qaldamo oo dadka u adeegayay ay wax ka dhacaan, inay soo dacwoodaan, soo sheegtaan, la soo xiriiraan oo yidhaahdaan waxaasi garnaguma aha, qaladkaasaa dhacay, saasuu waxu jiraa. Waa arrin cad. Marka waxay dadku ka soo dacwoonayaan ku tagrifal awoodeed oo dhacay ayay dadku markaa ka soo dacwoonayaan, gaabis jira ayay ka soo dacwoonayaan, oo waxaa laga yaabaa inay dadku la soo xiriiraan hay-adda oo yidhaahdaan saraakiishiina ama askartiina meeshaas joogtaay haddii loogu talagalay checkpointgaas inay wax baaraan, waxba ma baarayaan. Marka waa dacwo ka imanaysa dadka oo hay-adda nabad sugidda wax ka dhacay ay dadku ka soo dacwoonayaan. Waa qodob oo u badan ku takrifal awoodeed saan sheegay. Midka kalena waa in ay dadkii ay amniga waxay qeyb kaga qaadanayaan oo ah yacni amni darradaasaa jirta, shakigaasaa jira, waxaasaan arkay, waxaasaan arkay.
Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku ammaanay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka hirgelinta xafiiska garmaqalka dadweynaha oo ah mid adkeynaya kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan hay-adda.
Hambalyo iyo bogaadinba inaan halkan uga hibeeyo taliska iyo saraakiisha oo ugu horeeya agaasimaha guud oo kusoo fakerayay arrintan qiimaha badan ee sharafta leh, wax weyn ka bedeli doonta habdhaqankii hore iyo cilaaqaadkii ka dhexeeyey ciidamada amniga, gaar ahaan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda iyo shacabka Soomaaliya. Marka waan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo tiimkaagaba, waa ku mahadsan tihiin taliye. Marka in laisla jaan qaado oo hay-adaha amniga iyo shacabka iyo guud ahaan dowladduba ay isla jaan qaadaan ayaa loo baahan yahay.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in horumaro la taaban karo ay ku tallaabsatay hay-addu sanadihii dhowaa, waxuuna kula dardaarmay hogaanada kala duwan ee hay-adda inay xoojiyaan dadaalkooda ku aadan kor u qaadidda amniga qaranka.
Waxaan idinkula dardaarmayaa hay-addan waa hay-addii dee wadatay magaca sugidda ammaanka qaranka. Waa hay-ad aad iyo aada muhiim u ah dalka. Marka hay-addan waxaa guul ah inay hadda ay sharci ku dhisan tahay, inay dabra tahay, inay xuquuq leedahay, waajibaadna korkeeda saaraya. Marka cabsidii dadka Soomaaliyeed ay hay-addan ka qabeen iyo shakida ay ka qabi jireen waxaa soo afjaray ansixintii iyo samayntii iyo yeelashadii sharcigaas uu yeeshay dalkan ayay soo afjartay. Sidaa darteed hay-addii waxay u soo dhowaatay oo soo degtay in ay level 3 u soo degto iyo level 2 oo ay soos u soo degto oo ay shacabkii u soo degto. Marka ay dhahdo, marka arka kalsoonidaas iyo geesinimada ay muujiso, ay dhahdo halkaasaan degnay, laandheero bandegay baan ahaye, iisoo sheeg waxa ku haysta.